Waxa isdilahaya waa walaalo. Hadday ree hebel iyo ree hebel kuugu suntan yihiin, adee ree hebel iyo ree hebelka Soomaaliyeed walaalo weeye. Soomaaliduna waa qoys keliya. Kuwaa marka laga soo qaadoo la yidhaahdo waxay kale yihiin qurac iyo qasax bay kale yihiin. War kuwa Nugaal dusheeda isku dagaalamahaya maalin dhoweyd, meesha dhinaca Soolka marka la aado, maxay kala tirsadaan? Bal ii sheega. Kuwii Garowa ku dirirahayay maxay kala tirsadaan? Kuwii Boosaaso ku diriraya maxay kala tirsadaan? Garanaysaa? Dagaal waa dagaal, dil waa dil. Dad muslimiina inuuna dhex marana marna ma aha haba yaraatee. Hadday gacal iyo ehel si yihiinna warkeeda badaa.
Sheekh Suldaan Qoran oo ka mid ah dhaqanka iyo sidoo kale culamaa udiinka Soomaaliyeed oo salaada Jimcaha kadib khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax aada looga xumaado in xilligan dadka Soomaaliyeed ee qabiil isku laayaan. Waxa uu sheegay dhulka lagu dirirayo inay leedahay dowladda Soomaaliya, uusan jirin qabiil dhulku leh miyiga deegaanada Soomaaliyeed.
Fitnadii baa waxay degtay booskii iimaanka. Inta ugu yar ee fitno laga kicin karo baa dad waaweynood islahayd caqli iyo cilmi iyo hal abuur ummadda ay u baxsato baa laga heli doonaa. Waad arkaysaa iyagoo afka abuurka sii daynahaya. War kan la dilahayo iyo kan wax dilahayo waa labadii ismudnaayee isdifaaci lahaa weeye, labadii in laisu ilaaliye ay ahayd weeye, labadii marxaladda in la dhaafiyo ay ahayd weeye. Nebigu wuxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh: satakuunu fitan, fitnooyin baa dhici doona. Alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, midka fadhiya uu ka khayr badan yahay kan dhex taagan fitnada. Waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, midka dhex taaganna uu ka khayr badan yahay midka dhex soconaya. Waalmaashi fiiha khayrun min assaaci, midka dhex socdana uu ka khayr badan yahay midka dhex ordahaya, ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Ikhwati alkiraam, waxaynu u baahan nahay in laisdaba qabto oo arrimahan dhacahaya wax qurux badan ma aha. Arrimahan dhacahaya islaamnimo ma aha. Arrimahan dhacahaya soomaalinimo ma aha. Reer reer intuu ka adkaaday maquuniyey oo maalinka maanta gumaysta ma jira Soomaali, mana dhici doonto. Intaa uun waxa weeye xiisadu ay jirto baa dad baa la laynayaa. Dadkii ku leeday 2016 dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay yay ka maqan yihiin, yayse u maqan yihiin? Way su-aashaas weydiintana. Maxaa dhiigga loogu qabaanaya? Haddiiba la heshiin doono, hal mar waa la isdagaali karaa. Haddii qolada inta loo tago gam laga dhigayo, hal qof aan laga reebaynin, waa kow. Janno lagu gelayo dagaalkooda waa labo. Alla uu kaaga raalli noqonahayo waa saddex. Haddii intaa laga helayo, ahlan wa sahlan. War intaa haddaan laga helin, dagaalku waa xaaraam. Dadkuna inay joojiyaan baa waajib ku ah. In la isku fiirsadana ma aha. Ahlulxalli walcaqdigana inay aamusaan oo indhaha ka fiirsadaanoo lagu koobo in la wariya arrintu ma aha. Dagaalkaas soconahayana waa inuu joogsadaa shuruud la'aan. Dowladduna waa inay joojisaa. Culimmadii aawey baa la leeyahay, oo isimadii aawey? War aaw kuwii dowladda meesha ka ahaa oo lacagta ku qaadanaya meeye? Kuwii ciidamada lahaa aawey? Kuwii markii kursiga la gilgilo duulaanka intay kiciyaan madaafiicda garaacahaya aawey? Garanaysaa? Haddiiba ay tahay inaysan laba reeroo yar yara kala celin karaynin, dee adeer xukunka ha dejiyaan oo faraha ka qaadaan. Waayo ammaano darra weeye, waa khayaano weeye la khayaamayo dadkii loo dhaartay oo loogu dhaartay dantooda iyo dalkooda iyo diintooda in loo ilaalinahayo. Allana waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu allaha walrasuula watakunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ha khayaamina alle iyo rasuul ammaanadiinana marka aad khayaantaan idinkoo weliba ogsoon.
Hadalka shiikha waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan oo dad badan ay ku nafwaayeen ay ka dhaceen deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.